Kusoo dhawaada kulan dood wadaag ee ku saabsan doorka Koonfur Galbeed ee kaga aadan fududeynta doorasho hufan oo loo dhan yahay, ama discussion on the role of South West State facilitating transparency and inclusive election. Dooda maanta waxaa martida maaragta dooda igala qeybgalaya ka mid ah mas-uuliyiin ka kala socota dowladda federaalka. Mas-uulka ugu horeeya uu yahay Hoon Cabdiqaadir Sheekh Ismaaciil oo ahaa wasiir ku-xigeenkii wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda federaalka. Sidoo kale dooda waxaa igala qeyb galaya Maxamed Cabdulaahi Xasan oo ah xildhibaan hore ama former MP member of
Kulan dood wadaaghayo oo lanku hadlaya arrimo dastuurka dalka iyo weliba laga qobaday magaalada Baydhabo, welibana lanku qeyb qaadayay mas-uuliyiintii ku qeyb galay aalada fogaan aragga Zoomka, iyadoo inta badanna siyaasiyiinta iyo aqoon-yahaniinta iyo diiradda saarayeen sidii lan hormari lahay arrimo dastuurka iyo doorashooyinka dalka si lindeera doorasho hal qof iyo hal cod. Waxaa ku qeybgalayaalka doodiya waliba iyo hayana mas-uuliyiin hore iyo mas-uuliyiin hadda ku tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo ururada bulshada iyo aqoon-yahano oo ka hil dheer arrimo dastuurka iyo horumarintiisa. Doodan oyos wakaalada
Hay'adda Human Life Development Initiative iyo hay'adda USAID.
Oyo ka shaqeeyaan arrimo gargaarka Soomaaliya iyo sidii lan xaqiijin lahaaya doorashada dalka oyo wada qanacsanyiin dhammaana bulshada Soomaaliyeed. Aqoon-yahaniinta iyo mas-uuliyiinta su'aalo laka weydiiyaya weliba dhammaantiyo iyo ka dheeradana in si wada jir ah lanku amba qaada geeda socodka Soomaaliya anka jarta arrimo horumarinta dastuurka dalka, dhaqaalo, doorashooyinka iyo ilaaliyowka xuduudo dalka uslilaye dowlado dariska. Su'aalo ya weliba inta badan diiradda laka saarayay sidii lan xali lahay khilaafka doorashooyinka iyo arrimo danta guud ee dalka usliye. Waano mas-uuliyiin iyo aqoon-yahaniintii falanqeeyay arrimo dastuurka iyo doorashooyinka dalka oo nabdoon eh.
Dagaal sokeeye sidan oo kale ka dhacay oo kala googo'an oo jabhada kala haystan ayaa laga fuliyey doorasho qof iyo coda lagu bilaabay oo lagu khasbay, gaar u ah macnaha siyaasiyiinta oo diyaar u ah u turaya dalkooda, ani waliba dan gaara wadan, isku jaho loo jeedo oo dalku sidee buu ku badbaadaa.
Ama doorasho one man one vote ha noqoto, taas waxay u taallaa dowladda soo socota haddii Ilaahay idmo, noocay doontaba ha noqotee. Laakiin hadda waxa inoo yaallo aanu ka hadlayno keliya waxa waaye, waxaa la yidhaha doorasho dadban ma gaari karnaa, ma dhammayn karnaa, goormay dhici kartaa? Haddana sidii oo kaleeta kiibaa la tix raacay. Caddaynteedana waxa baxshay guddoomiyaha baarlamaanka Mursal baa bixiyey shirkii Heritage ee la isugu tegay Garoowe. Isagaa la weydiiyey. Madaxweynihii hore Mudane Xasan Sheekh waa hor fadhiyey, waa la weydiiyey guddoomiyaha. Waxaa la yeeshay 6 iyo 8da February haddii la gaaro maxaa dhacaya? Annagu sidaanu col baan u sacabatubaynaa, waxaan ka dheefayna ma jiro. 30 sanaanu col hadda ku dhawaaqayna, meel aan tagnayna ma jirdhano, xeradaasaanu ku wareegnay, ayaan daradaas aanu meesha la taagtaaganahay. Welina dadkii noocaas ahbaa wax daran iyo waxaan jirin raadinaya. Kasoo gudub, wuxuu yidhi 16kii wixii dhacay baa dhacaya. Sharcigii uu saxiixay madaxweynaha ee hor fadhiya ee hore Xasan Sheekh Maxamuud oo la actigareeyey asagii oo amendment lagu sameeyo, asagii dib loo raacay baa lagu joogayaa haddii Ilahaydba. Baarlamaankan baarlamaan la dhaariyey, la doortay oo la dhaariyaa bedelaya. Xukuumadda xukuumad la dhaariyey oo lasoo doortay baa bedelaysa. Madaxweynaha madaxweyne la dhaariyey oo lasoo doortay baa bedelaya. Problemina haystaa ma jira. Annagaa balaayo u socobto weyne, Ilaahay balaayada aan u socoto weyne, caqli xuma kaloo noo gelisay, aqoon darre Ilaahay hayna ka joojiyo.
Koonfur Galbeed sidii maaragta loo gaari lahaa doorasho hufan. Mas-uuliyiinta igala soo qayb gashay barnaamijka aada idinkaga mahadcelinaya, fikirkiina saliimka iyo waqtigiina qaliga oo idinkaga mahadcelinaya.
Aqoon-yahaniinta iyo mas-uuliyiinta iyo ansamanayaan sidii lan hormaryin lahay arrimo dastuurka, doorasho hal qof iyo hal codna an ka dhigi lahayd iyo an falanqeeyeen. Walibana iyo kadeeradana bulshadana iyo kala dardaarameen iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya sidii amba qaadi lahaayeen si lan hala doorasho hal qof iyo hal cod eh. Ibraahim Xasan Cali, warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Baydhaba.